Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sida loo qorsheeyo maskaxdaada si ay u guuleysato. Ma isweydiisay sababta ay dad badani nolosha ugu guuleysteen? Sidoo kale ma isweydiisay sababta ay dad badani nolosha ugu guuldaraysteen? Waxaasoo dhan waxaad ku ogaan doontaa fiidiyogan. Guuldaradu badanaa waxaan kala kulanaa fikir aad u badan. Tusaale, ilmaha yar ee caruurta ah marka uu iskuulka tago ee aan waxba baran, casharka ka soo shaqayn waayo, macallimiintu ay ku tilmaamaan arday aan shaqadii loo diray aan qaban. Ilmaha yar waxaa ku dhacaya inuu rumaysto markay macallimiintu ku yidhaahdaan saaqid baa tahay, waxay kashamaad soo shaqayn. Ilmaha yar maskaxdiisii dhinacii kale loo jeeday maa dhinaca kale isku borograaminaysaa. Dareenka inuu saaqid yahay ayuu cunugeeda rumaysanaya. Kadib maskaxdu si kastoo imtixaan u galo amba imtixaan isku halay, weligii isma odhanay waad ku guuleysan doontaa. Dadku badankooga dhammaantood iyaga albaabada iska xidha. Albaabo furan oo ahayd inay ka dhex baxaan ayay albaabada iska xidhayaan. Tusaale, waxay ka dhiganayaan jawaabay u sameynayaan. Waxay odhanayaan ma xifdiyi karo iyadoo oon isagoon isku dayinba qofkii. Ma ciyaari karo isagoon isku dayin. Sidaas ayaan ahaan jiray. Waxyaabo ka xidhayo ka hor istaagaya wuxuu sameyn lahaa ayuu caqabad isku hortaagayaa. Waxaana waa wax qofka yaraantiisii uu soo qaato. Qofku ilmaha yar markuu yar yahay dhaqankiisa, caadadiisa uu yaraantiisa ku soo koray ayuu marka uu weynaadana ku dhaqmayaa. Markaa sidaas ayaynu nafteena uga haysanaa fikir qaldan. Qofka horumar badan sameeya muxuu kaga duwan yahay qofka aan horumar ka samayn? Jawaabtu way iska cadday. Wuxuu kaga duwan yahay qofka aan horumarka samayn wuxuu samaystaa marmarsiyo. Qofka horumarka sameeyana wuxuu samaystaa waxyaabo dhiirigelinaya. Wuxuu ka fikiraa isaga oo wuxuu rabay ku guuleystay. Lacala mabuu guuleysanba, mabuu bilaabinba. Wuu kasii fikiraaba isagoo guuleystay, uu kusii riyoodaa, uu riyadiisa maskaxdiisa ku riyoodaa. Kabacdina waxaa dhacda inuu aayar ku guuleysto. Laakiin qofka aan guuldareysta mar walba wuxuuba is yidhahdaa lacala hadday saas dhacdo maxaa dhici doona, lacala haddaan guuleysan waayo maxaa dhici doona. Qofkaasi wuxuu ku noolaa nolol dib u noqosho ah. Marka farqiga u dhexeeya waa farqiga. Qofkaasina maskaxdiisa wuu liidayaa, hoos buu dhigayaa. Maskaxdiisa waxay sameynaysaa in ay culays badan mataqaana ay dib u noqoto, qof kalena kore u socdo. Marka labada nooc ayaa jira oo maskaxda loola tacaalay. Sida labada qof waxa u kala dhexeeya waa horumarka. Labada qofna uu guuldareysna, qofna uu guuldareystaa. Waxa weeye way qeexanta, way iska cadday. Qofna wuxuu dhiirigeliyaa naftiisa, qof kalena hoos buu naftiisa u dhiirigeliyaa. Sideed haddaba loogu hortegi karaa qofka haysto dhibka noocan oo kale ah? Tusaale, kow waxaad qaadaysaa beritooloo kale waxaad gelaysaa imtixaanka xisaabta ee ugu adag iskuulka. Kow waxaad sameynaysaa marka ugu horeeyaba waxaad maskaxdaada riyo intaad indhaha isku qabato adigoo guuleystay, adigoo dhibco fiican keenay, adigoo dhammaan xisaabii ka wada shaqeeyey, adigoo jawaabtii macalinka kuu soo celiyey, adoo lagu yidhi waad baastay, adoo faraxsan oo qoslaya, adoo ardaydii kusoo wada eegayaan oo leeyihiin hebel wuu guuleystay. Waa la sawirtaa adiga oon samayn oon imtixaankii beritoolaba gaarin ayaad kusii riyoonaysaa, riyadaad maskaxdaada gelinaysaad ku seef garaynaysaa. Marka taas waxay kaa saacidaysaa inaad 100% imtixaanka ku guuleysatid. Xagga qofka guuldaraystaana uu sameeyo imtixaankii iyadoo la gaadhin ayuu calaacal bartaa ka bilaabaya. Maalinkuu calaacal kaa bilaabo, maalinka kale xisaabta la gelayo ayuu isagoo calaacalaya meeshii maraya. Markaas qofkaasi markiiba ka filay inuu guuldaraysto. Marka farqiga haddii lagu leeyahay qof baa horumar ku guuleystay, qof baa nolosha meel heer fiican ka gaadhay, qof baa nolosha wax aad iyo aad ugu liito oo noloshiisii hoos u dhaadhacday. Marka farqiga labada qof waxay kala isticmaalaan labadan qaab. Qofna qaabkaasuu isticmaala, qofna qaabkan. Dhaqanka waxaa lagala imaadaa ilmaha yar markuu soo korayo, dhalinyaradu ilmaha yar carruur yahay uu soo korayo, waalidkuu ku dhex jiro, aabihii iyo waalidkooda ayuu kala imaadaa bulshada ku xiran amba hab fikirka dhinaca u fikirayso. Marka fikirkaagu haddii uu yahay inaad.
Hoosta fiiriso amba dib wax kaa soo hor istaagaya samee. Taa beddelkeed waxaad sameysaa in aad dhamaysaba shaqaad raadinaysaa. Ka soo qaad adigoo shaqadii helay oo qofkii aad shaqada ka raadinaysay uu shaqadii intuu ku soo wacay ku yidhi, "Kaalay noo shaqee," oo aad shaqadii ka shaqaysay, qofkii aad isku faraxday oo aad isalaanteen oo aad isbarateen, qofkii maamulaha ku ahaa oo aad maamulihii kaa helay oo aad isfahanteen, oo waxaan ku idhi aad shaqadaadii maamuluhu ka helay, ku fikir iyadoo aanad gelinba. Xaggaad odhan lahayd biley niyow faylkayga eegi waayaan, biley faylkayga iska dhigaan, xaggaad ku odhan lahayd waxaad tiraahdaa, "Shaqadaas waan ka shaqeynayaa, weliba waxaan ka shaqeynayaa 5 sano ayaan iyaga u shaqeynayaa, si fiican baan wada shaqeyn doonaa, fikrado badan baan kusoo kordhinayaa, waxay noqon doonaan qof ay ka heleen." Haddii aad fikradaha caynkaas kusii fikirto adoon gelinba shaqadii, waxay kuu saacidaysaa taasi inaad 100% shaqada hesho. Xagga qofka kalenaba markuu faylkiisa dhiibo uu ku fikiraba faylkaaga bilay eegi waayaan. Marka taasi saas kala duwan. Waxaan filayaa inaad muuqaalkani aad ka faa'iiday wax amba aqoon. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad like saarto si uu dad badan u gaadho oo uu iyagana u caawiyo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, salaanta Islaamka. Intaan ku kulmi doono kulankan kulan ku xiga.